Asalaamu calaykum. Haddaad muuqaalkan moobil ka daawanayso, waxaan qiyaasayaa inaad isticmaasho WhatsAppka. WhatsAppkaas moobilkaada ku degsan qiimihiisa waa 19 bilyan oo dollar. Siduu muhaajir Yukrayni ah oo qaadashada cayrta ku noolaa ugu guulaystay samaynta WhatsAppkaas aan isticmaalno? Intaanan qisada gudaha u gelin, 2014-kii Facebook ayaa WhatsApp ku iibsaday 19 bilyan oo dollar, taasoo caalamka ka yaabisay qiimaha intaas la eg. Haddaba aan u kacno Ukraine, bariga Yurub, 1992-dii. Waa kadib sanad burburkii Midowgii Sofiyeetka ay Ukraine xubinta ka ahayd. Waddanku wuxuu ku sugnaa xaalad aad u liidata dhinac walba. Nidaamkii shuuciga Sofiyeetka ayaa wax walba fuuqsaday, taasoo keentay in dalka laga firxado, carar wadareed guudna ka dhaco Ukraine. Ninkan qisadiisan halkan ku sheegayno waxaa lagu magacaabaa Jan Koum. Asaga iyo hooyadii ayaa dadaal dheer kadib u baxsaday Maraykanka, waxayna rar ka dhigteen California, dhulka fursadaha. Runtii Maraykan waa dhul fursado waaweyn leh, qofkii dadaalaana uu guulo waaweyn ka xaqiijin karo. Asaga iyo hooyadii markay Maraykanka gaareen, da' ahaan wuxuu jiray 16 sano. Hooyadiina wax aqoon oo ay ku shaqaysata ma lahayn, taasoo keentay inay ku tiirsanaadaan waxa lagu magacaabo cayrta iyo guri yar oo ay xukuumaddu siisay. Weliba cayrtaas ma ahayn lacag kaasha, waa xoogaa mucaawano cunnaa, taasoo keentay in ay hooyadii ka shaqayso guryaha dadka kale qaab booyaasannimo ah, shaqaale guri, halka wiilkeeda 16 jirkan uu ka shaqayn jiray nadaafadda, uu meelaha nadiifin jiray. 18 sano markuu gaaray oo ahayd bartamihii 90-aadkii, xilligaas waxaa sidii dab baasiin lagu shubay u shidhnaa internetka iyo borogaraaminta iyo wax walba oo la xidhiira, oo dhallinyaradu inta badan u jeesteen arrimahaas. Waana wakhtiga dahabiga ee ay inta badan aasaasmeen shirkadaha waaweyn ee aan maanta aragno, sida Google iyo shirkadaha kale. Haddaba wuxuu aad u jeclaa barashada borogaraaminta, laakiin ma uusan haysanin lacag uu ku barto, xitaa uu kutub cusub ku soo gato. Wuxuuna maktabadaha ka soo qaadan jiray kutub la isticmaalay si uu u barto borogaraaminta. Isaga oona weli wax guulantiyadeeda xaqiijinin ayay labadiisi waalid geeriyoodeen waqti aanan kala fogayn. Bannaanka ayuuna ku soo dhacay, laakiin wuxuu lahaa saaxiib lagu magacaabo Brian Acton oo u galay booska labadiisa waalid, wax badanna garab istaagay. Haddaad leedahay saaxiib aanan duur cidlaa kaaga tegaynin, weligaa ha sii dayn. Inaad hesho saaxiib mukhliso aad iyo aad u wanaagsan waa mid aad iyo aad qaali u ah. Horay ayaa loo yidhi: "Ruba akhin lam talidhu ummuk", badanaa walaal ayna hooyadaa dhalin. Labadan wiila saaxiibada waxay iskala shaqo bilaabeen shirkaddii Yahoo, laakiin 2007-dii ayay iskaga tageen markay arkeen in wax horumar ah ayna samaynaynin oo ay yihiin keliya shaqaale u joogo in bishu markay dhammaato ay qaataan xoogaa mushaara, naftooda iyo mustaqbalkoodana wax ififaale ayna u muuqanin, keliya xooggooda ay shirkaddaas ka faa'iidaysanayso. Waxaa la isku raacay in haddaad u shaqaysa keliya mushaarka bilaha aadan wax guula gaari karin. Sidoo kale waxaa lagu taliyaa inta badan haddii shirkadda aad u shaqayso ama meesha aad ka shaqayso ayna kugu gacan siinaynin in aad horay u socoto, sida inay ku siiyaan koorsooyin, inay ku hormariyaan, haddayna arrinkaas samaynayn, waxaa la gaaray wakhtigaad iskaga tegi lahayd. Muddo ilaa 6 sano ah ayay Yahoo u shaqaynayeen intayna ka tegin. Muddo sanad ah ayay isku ballansadeen bal in ay ka baxaan jawiga shaqada, waxayna u safreen Ameerikada Koonfureed si ay afkaar u helaan, afkaar cusub ugu soo dhalato. Waxyaabahan aniga si shakhsiyana dib ka ogaaday ayaa in haddii aad isbeddel samayn rabto, aad u baahan tahay in aad muddo isbuuc ama bil ka badan inaad tagto meel ka duwan biyo ahaan meesha aad ku noolayd, meesha aad ku sugan tahay, si aad uga qabaysato afkaartii hore, kuuguna soo dhalato afkaar cusub. Waana sida ay sameeyeen nimankan. 2007-dii, 2008-dii, 2009-kii wax shaqo ah mayna haynin. Waxayna shaqo ka dalbadeen Facebook, maadaama ay khibrad teknolojiyadeed leeyihiin oo ay Yahoo ka soo shaqeeyeen, laakiin waa laga diiday. Ma ayna ogeyn in wax ay samayn doonaan Facebookaas cayriye ku gadan doono balaayiin dollar. Laakiin 2009-kii ay Jan Koum ku dhalatay fikradda samaynta application lagu wada xiriiri karo ayadoo mobilka la adeegsanayo. Fikraddan waxay imaaday kadib markuu soo gatay mobil iPhone, wuxuuna saaxiibkii u soo bandhigay inuu mashruuca kala shaqeeyo.
Laakiin fikradda iyo bilaabidda waxaa iska leh Jan Koumka Yukrayniga. Sidoo kale lama inkiri karo kaalinta saaxiibkii Brian Acton. Waxay u baahdeen qof ka kaalmeeya borogaraminta iyo dhisidda applicationka WhatsAppka, waxayna kaashadeen nin Ruusha oo si xor ah websaydyada uga shaqaysto, waxaa lagu magacaabo freelancer. Xoogaa lacag ayay siiyeen, wixii ay rabeenna ayuu u qabtay. Markay dhiseen nuskhadii ugu horraysay, si tijaaba ahaan ah ayay ugu soo dejiyeen moobilada saaxiibadooda, laakiin ammaanid fiican ma uusan helin, wuu cajabin waayey. Laakiin nuskhadii labaad ee WhatsAppka 250,000 oo qof ayaa soo degsatay, taasoo ka dhigan in uu sii faafay lana aqbalay. Qodobka ugu weyn ee ay ahmiyadda siiyeen ayaa ahaa in uuna lahaanin xayeysiinta dhibka badan ee soo baxo sida iimahoo kale, in applicationku uu ahaado mid aanan xayeysiin lahayn, sawirada iyo muuqaalada yaree si iskooda u daarmayo, xayeysiinta dhibka badan. 2011kii dadka isticmaala WhatsAppka waxay gaareen 10 milyan oo qof. 2014kii sidoo kale dadka isticmaala WhatsAppka waxay gaareen 500 milyan oo qof. Isla sanadkaas, waa 2014kii, caalamka ayaa la fajacay qiimaha aadka u weyn ee lagu iibiyey WhatsAppka. 19 bilyan oo dollar ayuu Facebook oo uu leeyahay Mark Zuckerberg ku iibsaday WhatsAppka, taasoo bilyaneera ka dhigtay Jan Koum iyo saaxiibkii Brian Acton. Xaqaa'iq ku saabsan WhatsAppka: kadib dhisidda WhatsAppka 8 sano, dadka isticmaala waxay gaareen 1 bilyan iyo 200 milyan oo qof, waxaana maalin kasta ku soo biiri jiray milyan qof oo isticmaalaysa WhatsAppka, waxaana maalin walba la diraa wax ka badan 50 milyan oo fariin. 70% dadka isticmaala WhatsAppka waxay u isticmaalaan si maalinla ah, waxaana la isku dhaafsaday wax ka badan 1 bilyan iyo 600,000 oo sawir iyo muuqaallo kala duwan WhatsAppka. Muuqaalkeeni maanta intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.